Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Duhur wanaagsan. Warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo weheliye wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ka qayb galay xidhitaanka tartanka musaabaqada Alwaxiyeen ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulka oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana uu guddoonsiiyey gaadhi noohaa ardaygii kaalinta koowaad ka galay 30-ka jisa Qur-aanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka hadlay eedaha loo haysto musharaxiin ka tirsan xisbiyada qaranka, isagoo fariin u diray cid kasta oo ku howlan hagardaamada qarannimada Somaliland. Dhalinyaro ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa isu xilqaamay inay dayac tiraan kitaabka Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo kutubta ka soo ururiyay magaalada Burco iyo gagaarkeeda, islamarkaana marka ay dayac tiraan ku celiya goobaha waxbarashada iyo masaajidada. Wararka dibadda waxaa u dooroon xogayaha Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres ayaa mar kale ka dalbaday golaha militariga ee ka taliya waddanka Myanmar in habkii dimuqraadiga ahaa dib loogu soo celiyo waddankaasi, islamarkaasna la joojiyo rabshadaha ay dadka shicibka ay ku dhimanayaan. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa si rasmiya u joojiyey derbigii dheeraa ee ay ka dhisayeen xuduudda u dhexaysa dalalka Maraykanka iyo Mexico. Akhyaartana dhegaysanaysa, intaasi waa qodobada u dooroon warkayaga duhurnimo. Markan iyo haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo weheliye wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ka qayb galay xidhitaanka tartanka musaabaqada Alwaxyeen ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo xadiista Rasuulka oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana guddoonsiiyey gaadhi nooha ardaygii kaalinta koowaad ka galay 30-ka jisa Qur-aanka. Munaasabadda xidhitaanka tartanka Waxyeen waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, culimaadudiin, arday, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Aadan Shire, maamulaha guud ee musaabaqada oo halkaas ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey maraaxilkii uu soo maray tartankani, waxaana uu sheegay in tartankani uu marayo markii sideedaad oo da'yartu ay ku tartamaan axaadiistii Qur-aanka, taasoo looga gol leeyahay in la muujiyo doorka ay ardayda iyo macalimiinta madarasaduhu ku jiraan bulshada. Abwaan Axmed Awgeedi, Cabdiwahaab Maax oo ka tirsan shirkada Telesom oo tartankaasi maalgelisay, Sheekh Khadar Cabdiraxmaan oo ka socday Baanka Daarasalaam, Doctor Xuseen Xasan ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay in kor loo qaado kitaabka Alle iyo xadiista Nebiga, iyagoo kula dardaarmay ardaydaasi inay faraha ku hayaan. Wasiirka diintii awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday kheerka bisha barakaysan ee Ramadaan iyo doorka lagu dhiirigelinayo tartanada diiniga, waxaana u mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xidhitaankii tartankaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dhammaanba ardayda ka qayb qaadatay tartankaasi iyo sidoo kale shirkadaha maalgeliyey. Waxaa halkaasi hadeedo kala duwan lagu guddoonsiiyey madaxdii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay tartankaasi. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaari nooha guddoonsiiyey Cabdirashiid Cali Nuur oo kaalinta koowaad galay, waxaana ardaydii kaalmaha kala gashay la guddoonsiiyey hadiyado kala duwan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka hadlay eedaha loo haysto musharaxiin ka tirsan xisbiyada qaranka, isagoo fariin u diray cid kasta oo ku howlan hagardaamada qarannimada Somaliland. Wasiirka warfaafinta oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Xildhibaan qofku wuxuu noqonayaa marka uu doorashada galo ee uu codka ku guulaysto ayaa la yidhaahdaa xildhibaan. Tartamayaasha qaarkood si loo kala ama dembiyo aan ka baxsanayn waxyaalaha falalka caadiga ee iska dhaca ayay qaarkood loogu yeedhay ama loogu xidhay. Sabows xildhibaano samaystay forgery, warqado forgery. Forgerygu waa dembi bini'aadanku galo oo loo baahan yahay inaan qofku uu markaa la kulmayo ciqaabtii uu sharciga Somaliland ka qorayay. Ummad baynu nahay, haddaynu nidhaahno qofba ma dembaabi karo, dee waxaynu noqonaynaa ummadaan kala dambayn iyo ixtiraam. Inaad maanta halkaa timaadaan, si nabadgelyaha ku timaadaan, askari iyo maamul iyo maxkamad iyo kala dambayn baa keenta. Inaad warkaa faafisaan oo si qof kastaa guri intuu tago xafiisyo furto oo meeshuu rabo adigoo xaragoonaya aad tagto, askari iyo kala dambayn baa keentay. Waxaan idinku leeyahay idinka qoladiinna saxaafadda ee dhallinyarada ah weliba, nabaddu cidda ugu badan ee wakhtigoodii la joogaa ee ah inaad waddanka nabadgelyadiisa xoojisaan, berritan ragga madaxda ka noqonaya ayaa tihi. Goobtan aan joogo rag badan oo idinka mid ahaa oo sidaasoo kale u ahaa yaa wasiirra ka noqday oo dhiijiye ka noqday oo wasiir ku-xigeenna ka noqday. Waad xoogogaalu tihi kii aad halkaa hankaas hankiisa lahaydeen Dee inta aad gaarayso waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhowrto oo uu kuu sii dhismo, maalinta aad qabatana uu noqdo meel aad lagaaga soo shaqeeyey oo horu martay. Markaa dhowrista dalka mas-uuliyad weyn baa idinka saaran. Waxaan isdul taagayaa xildhibaanada Waddani baa la xidhay iyo UCID baa la xidhay. Maya, xildhibaano dhowra oo loo yeedhay oo la maxkamaduhu u yeedheen oo biliisku u yeedheen waa jiraan. Haddaan kuwa Kulmiye idiin soo qaado aan horraysiiyo, Faysal Cumar Xasan Barre wuxuu ka tartamayey deegaanka Cerigaabo, wuxuuna u tartamayey dowladaha hoose. Waxaana lagu eedeeyey inuu urursaday kaarad, waana Kulmiya ninkan ka hadlaya. Waxaana lagu eedeeyey inuu kaadhadh urursaday dadku leeyahay. Maxkamad baa la horgeeyey, waa lagu waayey. Cabdulaahi Ducaale Obsiye waa xisbiga Kulmiye, wuxuu ka tartamayey deegaanka Saylac. Waxaa lagu eedeeyey inuu samaystay shahaado forgery, waa lagu helay. Maxkamadda horteedii bay kaga caddaatay, maxkamaddu xukun bay ku riday. Waa dembiye loo kala dembiyo caadi qofka muwaadinkii u galo ayay ka mid yihiin labadaasiba. Waxaa jira dembiyo ka sarreeya dembiga qofka muwaadinkaa ee dalkiisa jecel uu galo. Dembiyada waxaa la yidhaahdaa khiyaamo qaran. Khiyaamo qaran haddii madaxweynuhu ku kaco iyo haddii madaxweyne ku-xigeenku ku kaco iyo haddii wasiirku ku kaco, qodobka 34aad ee dastuurka ayaa sheegaya xilka ayay ku waayayaan, xabsi daa'in ama ilaa toogasho. Qodobka 96 ilaa nooca ayuu ku mudanaya qofku hadduu khiyaamatul cudma uu sameeyo oo uu dalkiisa u soo raaco cadow. Afarta xildhibaan ee hadda qaybo ka mid inay xidhan yihiin, qaybana lagu raad joogo, waxa weeye afar xildhibaan oo loo haysto inay xidhiir la leeyihiin dowlado Somaliland ka dhan ah oo aan madaxtinimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo dastuurkeeda iyo jiritaankeeda midna aqoonsanayn. Kow, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali golaha deegaanka Hargeysa ayuu ka sharaxan yahay, wuxuuna ka sharaxan yahay xisbiga UCID. Kobra Xaaji Xuseen Xaaji Maxamuud waxay ka sharaxan tahay xisbiga Waddani, golaha wakiilada ayayna u sharaxan tahay ee Burco. Qaasim Aadan Sulaymaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Waddani, wuxuuna ka sharaxan yahay gobolka Sool, wuxuuna u sharaxan yahay xubin golaha wakiilada. Canab Cabdi Xirsi waxay ka sharaxan tahay xisbiga UCID, waxayna u sharaxan tahay golaha wakiilada, waxayna kasii sharaxan tahay gobolka Sool. Afartaa qof ee aanu soo sheegnay waxaa loo haystaa xidhiidho dhow iyo inay waddanka reer Somaliland, waddan aan dastuuriyan iyo inuu jiro midna aqoonsanayn, inay xidhiidh dhow la leeyihiin, oo mararka qaarkoodna loo fasiran karo in loo soo diray ama lagu maamulay ama lagu ay wakiil ka noqdaan inay khalkhal nabadgelyada iyo doorashada dalka geliyaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu la hadlay xisbiyada mucaaradka.
Xisbiyada waxaan leeyahay, labada xisbi mucaarad, runtii xisbiyadii dalkaa tihiin, xisbiyo tala dalka ku leh, xisbiyo sharfan baa tihiin. Waxa dadkan aan lagu haysto ee biliiska iyo maxkamaduhu ku haystaan institutionska dalka ayay labada xisbi ka mid yihiin. Waxa tartamayaashan lagu haysto waa inaynu isla eegnaa oo ka fadhiisannaa oo aynu garannaa hadday ummadda reer Somaliland dan u yihiin. Marka aynu aragno dee goortaynu kaga wada hadli, annaguna caddaymaanu idiin haynaa. Intaynan dhawaaqin waxaa ka habboon inaynu wada hadalno oo aad la yidhaahdo maxaa dadkan lagu hayaa ama maxaa lagu haystaa. Haddaanu caddaymo ku filan inay dad kale xidhiir la leeyihiin ama ay cadow Somaliland la jiraan haddaanu idiin hayno, dee inaad nagula qanacdaan, ilaan muwaadiniintii dalka xukumayey ee madaxweynaha iyo golaha wakiilada u tartamayay baa tihiin, inaad ku qanacdaan. Golaha labada xisbiba waxaan usoo jeedinayaa, innagoo aan qarankan isxagxagasho iyo kelmado xanafle isu marinayn, aan isu nimaadno walaalayaal, aan isweydiinno ma yihiin dadkii ku habboonaa dadkaasi inay noqdaan xildhibaanadii berrita golaha wakiilada fadhiisan lahaa. Su-aashaas iyo inaynu isla eegno waxa lagu haysto ay dowladda iyo ay biliiska iyo maxkamaduhu ku haystaan.
Kaasi waxau ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka hadlayay sir jaraa'id oo ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta oo kaga hadlayay eedan loo haysto musharaxiin ka tirsan xisbiyada qaranka. Dhalinyaro ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa isu xilqaamay inay dayactiraan kitaabka Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo kutubta ka soo ururiyay magaalada Burco iyo gagaarkeeda, islamarkaasna markay dayactiraan ku celiyo goobaha waxbarashada iyo masaajidada. Gudoomiyaha rugtan lagu dayactiro kitaabka Qur-aanka Kariimka, Farxaan Axmed Biixi, ayaa ka warramay sida ay u shaqeeyaan, waxaana uu sheegay inay dayactireen ilaa 5000 oo kitaab, kuwaasi Oo ay dib ugu celiyeen malcaamadaha magaalada iyo masaajidada Burco. Gudoomiye Farxaan waxa uu sheegay inay iskooda urur ahaan go'aan ugu gaadheen inay ururiyaan oo ay hagaajiyaan kitaabka Alle, isagoo bulshada ka codsaday inay gacan ka geystaan daryeelka ilaalinta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu intaasi ku daray in duruufo badani ay jiraan, kuwaasi oo hor istaagay shaqadooda, waxna uu tilmaamay inay ka mid yihiin gaadiidla-aan iyo goobo ay ku aasaan kutubta kuwa aan dib looga faa'iidaysan karin. Gabagabadii waxay dhallinyaradaasi ka codsadeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta inuu soo booqdo, islamarkaana gacan ka geysto shaqada khayriga ee ay Ilaahay dartii u hayaan. Warkaasi waxaa kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres ayaa mal kale ka dalbaday golaha militariga ee ka taliya waddanka Myanmar in habkii dimuqraadiga ahaa dib loogu soo celiyey waddankaasi, islamarkaana la joojiyo rabshadaha ay dadka shacabka ay ku dhimanayaan. Master Antonio Guterres waxau intaasi ku daray in golaha militariga dalkaasi looga baahan yahay inay xorriyaddooda u soo celiyaan siyaasiyiintii ay xidheen, gaar ahaana hogaamiyihii dalkaasi dimuqraadiyadda u horseeday Aung San Suu Kyi, iyo in ay kulan la yeeshaan hogaamiyaasha dibadbaxyada ee dimuqraadiyadoonka, inkastoo hore ay u sheegeen golaha militarigu inay sanadka dambe ku wareejin doonaan talada dalkaasi gacanta shacabka. Hadalka ka soo yeedhay xogayaha Qaramada Midoobey ayaa ka dambeeyey markii ay shir ka yeesheen golaha ammaanku xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Myanmar. Hase haatee, safiirada Ruushka Shiinaha u fadhiya golaha ammaanka ayaa kulankaasi ka muujiyey taageerada ay u hayaan golaha militariga talada dalkaasi la wareegay, iyaga oo ku dooday in wakhti la siiyo. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee loo yaqaan Bentiganka ayaa si rasmiya u joojiyey darbigii dheeraa ay ka dhigsayeen xuduudda u dhexaysa dalalka Mexico iyo Maraykanka. Darbigan oo wakhtigan marayay xuduudda u dhexaysa gobolka California iyo Mexico ayaa lacagtii lagu dayactiri lahaa loo leexiyey dhinaca howlaha militariga ee ay ciidamadu ka wadaan gudaha dalkaasi iyo dibaddiisa, iyada oo uu arrinkaasi amar ku bixiyey madaxweynaha dalkaasi Joe Biden joojinta dhismaha derbigaasi. Hase haatee, madaxweynihii hore ee dalkaasi Master Donald Trump ayaa lacagta derbigaasi ku baxaysay u adeegsaday kharashaadka wasaaradda difaaca ee dalkaasi, isagoo u cuskaday xaaladda amarka deg dega ah, iyadoo ujeedadiisu ahayd joojinta dadka tahriibayaasha ee dalka Maraykanka ka soo gelaya dhinaca Mexico. Saraakiisha caafimaadka ee dalka Hindiya ayaa maanta sheegay in 18 qof ay ku dhinteen cisbitaal ku yaala gobolka Gujarat kadib markii uu dab ka kacay waadh lagu daweeyo dadka uu haleelay xanuunka coronavirus, halka dad badan oo kalena ay ku dhaawacmeen dabkaasi. Saraakiisha caafimaadku waxay intaasi ku dareen in aanay ahayn markii ugu horreysay ee cisbitaalada lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka coronavirus dab ka kaco waadhkooda, iyada oo isla toddobaadkan uu dab ka kacay laba cisbitaal oo ku kala yaala magaalooyinka Delhi iyo Kalkata, kuwaasi oo ay dad ku naf waayeen. Geesa kale, xanuunka coronavirus oo si xawliya ugu fidiyay dalka Hindiya ayaa dowladda Australia sheegtay inaanay diyaaradaha ka imanaya dalka Hindiya dalkeeda soo geli karin. Waxaana intaasi ku dartay in 5 sannadood oo xadhiga u mutaysan doono qof kasta oo si dhumashaha Hindiya uga yimaada oo dalkeeda gala. Saraakiisha ammaanka ee dalka Afghanistan ayaa maanta sheegay in 30 qof ay ku dhinteen qarax baabuur oo ka dhacay magaalada Bulilam ee gobolka Loga ee dalkaasi, halka tiro kale oo badanina ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha gobolkaasi Master Xasiibullah ayaa sheegay in dadka qaraxaasi ku dhintay ama ku dhaawacmay ay u badnaayeen arday iyo macalimiintoodii, kuwaasi oo soo diyaarinayay imtixaan ay ku geli lahaayeen jaamacad iyo dad kale oo ka agdhowaa, iyadoo qaraxaasina ka dhacay howl ku yaala guriga martida ee gobolkaas. Hase haatee, ma jiro ilaa imika cid sheegatay inay qaraxaasi ka dambeysay, inkastoo lagu tuhunsan yahay kooxaha argagixisada ee dalkaasi ku sugan, kuwaasi oo kordhiyey weerarada midaamada ah taliyeyntii madaxweynaha Maraykanka ku dhawaaqay inay ciidamadooda kala baxayaan dalka Afghanistan bisha sagaalaad 11-keeda. Warkii dunida waa kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaarteeda qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaya, waa naga intaasi duurnimadan maanta warar wixii gudaha dalka iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Markan waxaan jecelahay in aan dib idinku celiyo xiriiryaha barnaamijka duurnimo ee Radio Hargeysa,